Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo hadal jeedin ka sameeyey dagaalka u dhexeeya ciidanka difaaca ee Puntland iyo kooxaha argagixiso ee Daacish oo ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxa uu ku dhawaaqay in la galay wejigii labaad ee howlgal lagu ciribtirayo kooxahan argagixiso. Waxaana uu sheegay in ciidanka Puntland ay sameeyeen nafhur si argagixisada loo dabargooyo, ku dagaalamayaan daruufo iyo dhul adag, lana dagaalamayaan cadow argagixisa oo jid kasta u qaadaya sida ay isaga joojin lahaayeen gulufkan lagu tirtirayo. Laakiin dhammaan ciidanku u adkaysteen oo ay gudanayaan waajibaad ka saaran, una taagan yihiin sida ay Puntland u noqon lahayd goob ammaana. Madaxweynaha Puntland waxa uu tilmaamay inay maamulka Puntland ka go'an tahay inay argagixisadu aysan deegaanadooda ku noolaan, dadweynuhuna wuu ugu hambeliyey sida ay u garab istaageen ciidanka hawshan baaxadda le u qabanaya sida ay shacabku nabad iyo horumar u heli lahaayeen uguna noolaan lahaayeen. Deni waxa uu ku dhawaaqay isku duubni bulsho si looga hortago dhagaraha kooxahan argagixiso ay maleegayaan. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dadweynuhu ay kala shaqeeyeen ciidanka ayuu ku sifeeyey mid muujinaysa sida ay Puntland rayidka uga go'an tahay shacab iyo dowladba in lala dagaalamo kuwa nabadda iyo horumarka diidan ee argagixiso.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Ciidamada amniga gudaha iyo shacabka oo iskaashaday ayaa ka hortagay toddobaadyadii ugu dambeeyey weerare argagixiso oo ay kooxahan ku doonayeen inay dil ugu geystaan, gumaad shacabna ku fuliyaan. Waa laga hortagay lana dilay, qaybna la qabtay shabakada argagixiso oo weerare abaabulan waday, taasoo ka dhigan in wadajirka guul lagu gaaray. Madaxweynaha ayaa caddeeyey in iskutashigu uu yahay jidka keliya oo argagixisada looga adkaan karo. Lahaanshiyaha dadka ee dalka ayuu sheegay inaan cidna looga haybaysan doonin, in argagixisada oo waddo kasta u qaadaysan howlgalka lagu istaajiyana aan laga hari doonin. Wejigii koowaad ee argagixisada waa la jabiyey. Madaxweynaha Puntland wuxuu ku dhawaaqay in wejigii koowaad ee kooxahan argagixisada dagaalka lagu jabiyey oo laga saaray masaafo deegaano muhiima oo ku yaala buuraleyda Calmiskaad. Wuxuu sheegay inay ciidamadu qaadeen howlgallo geesinimana lagu yareynayay khasaaraha laguna jebinayay cadowga, taasoo guul wanaagsan hadda laga gaadhay. Waxaana uu sheegay in howlgalka lasii kordhinayo. 24kii saac ee lasoo dhaafay Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa mar kale u daabushay buuraleydan, iyadoo dhowr dhinac laga weeraraya deegaano muhiima oo xoguhu caddaynayaan inay ku sugan yihiin horjoogayaasha kooxdan argagixiso ee ajnabiga. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in dagaalka ay wadayaan ilaa deegaanada Puntland ay noqdaan goob ka caagan ficilo argagixiso. Wuxuu sheegay in wejiga labaad, saddexaad ilaa afraad uu soconayo howlgalka oo wadajir cadowga looga weerari doono badda, dhulka iyo cirkaba, isagoo tilmaamay in Puntland ay ku filan tahay inay dabargoyso kooxaha diidan nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lala dagaalamay ajnabi soo duulaya. Madaxweynaha Puntland waxa uu caddeeyey in 90% kooxaha argagixiso ee ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad ay yihiin shisheeye soo duulay, kuwaasoo yoolkoodu yahay inay ka hortagaan nabadda iyo horumarka Puntland, Soomaaliya, caalamka, taasna aysan Puntland marnaba aqbali karin. Beesha caalamka iyo dalalka deriska ayuu ugu yeeray inay qayb ka noqdaan howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha argagixiso. Waxaana uu sheegay in Puntland ay u qaadatay duulaanka sidii dhammaan loo tirtiri lahaa kooxo ka soo horjeeda nabadda geeska Afrika. Ajaanibta waa inaan lagu xadgudbin, waana in dowladda looga dambeeyo. Sida la ogaaday, tirada kooxaha argagixiso ee lagula dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad inta ugu badan waa ajaanib. Toddobaadkii ugu dambeeyena waxaa la filshiliyey weeraro argagixiso oo ay geysan lahaayeen kooxo ajaaniib ah oo gudaha Puntland ganacsato iska dhigayay, kuwaasoo ay ciidanka ammaanku qayb qabteen qaarna toogteen. Waxaana kaliftay in dad badan ay ka caroodaan ficilada ajaaniibta ay soo dhoweeyeen inay weeraro bahalnimo ugu abaalgudaan. Inkastoo ay Puntland soo dhoweysay dad badan oo ka soo hayaamay colaadaha ka jira dalalka dariska, gaar ahaana Yemen iyo Etoobiya, haddana qaar ka mid a ayaa ku lug yeeshay ficilo argagixiso, taa oo ka caraysiisa shacabka Puntland. Waxaana toddobaadkan meelo ka mid a deegaanada Puntland laga arkay ficilo la cambaareeyey, sida ay xukuumadda Puntland sheegtayna laga tallaabo qaaday dadkii sameeyey, kuwaasoo ka dhan ahaa xuquuqda aadanaha ee ajnabiga. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in dadka Puntland lagu yaqaano martisoorka iyo soo dhoweynta dadka dhibaataysan, balse ay jiraan dhinacyo ku dhex darsamay oo ay ka shaqaynayaan hay-adaha ammaanku sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa, dhibaatada ay geysanayaanna aan loo saarin karin gebi ahaanba dadka soo galootiga. Waxaana uu tilmaamay in hay-adaha dowladdu ay ka shaqaynayaan sidii dadka ajaaniibta u noqon lahaayeen kuwa tixraacyo sugan leh, baaridna loogu samayn lahaa.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Puntland way isku tashanaysaa. Madaxweynaha Puntland ayaa ugu yeedhay ganacsatada iyo culummada inay codkooda kor u qaadaan. Waxa uu sheegay inuu hadda hooseeyo codkoodu ka dhankaa duulaankan argagixiso, balse ay dowladdu dareensan yihiin culaysyada ay soo mareen, loona baahan yahay inay hadda dhiiradaan maadaama ciidamada dowladdu burburiyeen shabakadihii argagixiso, kulana dagaalamayaan halkii ay ka soo aabuli jireen dhibaataynta ganacsiga iyo laynta waxgalka Puntland. Deni waxa uu sheegay in kooxaha argagixiso ee Daacish ay markii ugu horreysay isticmaaleen diyaarado qaraxyo lagu xiray oo drone ah, taasoo aysan hore argagixisada u samaynin, balse waxa uu tilmaamay inay Puntland guul ka gaartay oo fashilisay iskudaygoodii ciidamaduna ay ka guulaysteen, taasoo uu caddeeyey inay ku timid iskutashiga maamulka, niyad wanaagga ciidanka, ka goonaanta in howlgalkan argagixisada deegaanada Puntland laga suuliyaa. Deni wuxuu tilmaamay in Puntland ay isku tashanayso dagaalkan oo malaayiin dollar galaafanaya dhinaca dhaqaalahana ay canshuurteeda isticmaalayso, dadweynaheedana taageeradooda ay ku wada howlgalka oo garab istaaga shacabku uu yahay waxa ugu ballaaran ee guusha howlgalkan la dagaalanka argagixiso xilligan keenaya. Laba isku day oo argagixisadu ay doonaysa inay ciidanka ku jabisaba si degdega ayaa looga jawaabaya. Kooxahan argagixiso sidaan hore u sheegnay waxay la yimaadeen xeelado ka baxsan inta ay Soomaalidu taqaanay marka laga hadlayo adeegsiga miinooyinka qarxa ee dhulka la gasho iyo diyaarado iswada oo qarxiya. Labadaasba horey loogama aqoonin fagaaraha dagaalka, balse kooxdan ayaa la timid oo doonaysa inay isaga hakiso howlgalka ciidanka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni intuu hadaljeedintooda waxa uu sheegay in labada isku dayba ay fashiliyeen oo qalabkii ka hortegi lahaa degdeg loo gaarsiiyey ciidanka oo laga guulaystay. Tan waxaa lagu fasiray inay muujinayso in Puntland ay qaadatay inay meel uga soo jeensato dagaalka argagixisada. Deegaanka annaga ayaa iskale. Haljeenta Siciid Deni ayaa ku soo gabagabeeyey in Puntland dhulkan ay leedahay oo aysan lahayn shisheeye iyo ajaaniib argagixiso caalamiya oo meel kale ka timid, ayna garanayaan god kasta oo ay ku dhuumaalaysanayaan, kaga daba tegayaan oo aysan marnaba dhici doonin in ciidan Puntland iyo argagixiso caalamiya ay hol goob wada joogaan. Waxaana uu sheegay in askariga furinta jooga, madaxweynaha talinaya, wadaadka cilmiga meerinaya iyo hooyada ganacsanaysaba ay isku dareen ka yihiin in argagixisada la ceebtiro, iskuna waafaqsan yihiin oo ay wax kasta u hurayaan, tanoo ka dhigan in dadka deegaanka leh oo keliya ay baaqi ahaanayaan, argagixisadana laga guulaysanayo.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonnada shaashadda ka muuqda.